Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay owlaadda uu u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana inta owlaadoonka Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Cid walba waxay qalbi niyadeeda ku jira oo muraada oo ay leedahayna Ilaahay ha u sahlee. Muuqaalka leegta ku qaba. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xoog iyo khasaare ayaa kuu dambaynaysa biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka ma laha faa'iida, Rabbina xaasidka ma jecla. Leegta lacag ma ahe, ku qaba leegta muuqaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog xasaasi ah oo ku saabsan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hay-adda NISA ay xirtay, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Tanii markii la xiray Macalin Ilka Case oo magaciisa la yidhahda Maxamed Xaajow, waxaa sii kordhayey tirada hay-adda NISA ay xirayso, kuwaasoo macluumaadkooda uu gudbiyey madaxii amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab oo hay-adda NISA gacanta ay ku dhigtay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dadka la xirxiray. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, fura gambaleelka si aad u naqatid qofka ugu horeeya daawado muuqaalada aan soo gelinno. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaano NISA ayaa muddooyinkii dambe waxay wadaa dadaal ay ugu jirta in lasoo qabqabto shakhsiyaad aad u tiro badan, kuwaasi oo laga helay macluumaadkooda madaxii amniyaadka gobolka Banaadir oo muddo la shaqaynayay hay-adda NISA, laakiin gadaal laga ogaaday Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Macalin Ilka Case ama Cadaawe ama Khaalid, kaas oo muddo ay raadinaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, asigana la shaqaynayay hay-adda NISA, waxaana uu ahaa madaxii amniyaadka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir wakhti fog. Waxaana kadib la ogaaday in shakhsigan uu ka tirsan yahay isla hay-adda NISA, waxaana lagu guulaystay in Maxamed Xaajow la qabto, ayadoona maxkamadda ciidamada aakhirkii ay ku xukuntay dil toogasha. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxaa Maxamed Xaajow Ilkacase uu bixiyey xog aad u fara badan oo ku aadan dad tiro badan oo la shaqeeya dagaalyahanada Al-Shabaab oo isla sidiisa oo kale ku dhex jira dowladda Soomaaliya. Ilo xoogaala oo ku sugan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in ku dhowaad 10 ka mid ah howlwadeennada dowladda oo ka shaqaynayay xafiisyo muhiim ah in la xiray, kuwaasoo lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, xogtoodana uu bixiyey Maxamed Xaajow. Tiro badan ayaa la sheegay in lagu raad joogo, kuwaasi oo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in hay-adda NISA ee tixraac ay ku samaynayso dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadkaasi tirada badan ay samayn jireen iyo weliba taleefanno kala duwan oo isticmaali jireen oo dib loo baarayo kaadadkooda iyo weliba ciddii ay la hadli jireen. Waxaana la sheegay in hay-adda NISA ciddii ay xaqiijiso ay hadda ay ku waddo inay xirto, ayadoona kuwo kale weli uu ku jiro tuhun islamarkaana lagu raad joogo. Ilo xoogaal ah ayaa inoo sheegay in laba ka mid ah howlwadeennada xafiiska madaxtooyada Soomaaliya inay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xirtay kadib macluumaadkii uu bixiyey Maxamed Xaajow oo loo yaqaanay Ilka Case. Waxaana la sheegay in labadaasi howlwadeen hadda gacanta ay ugu jiraan hay-adda NISA, islamarkaana su'aal lagu weydiinayo xarunta Godka Jilacow oo nabad sugidda gobolka Banaadir talis u ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in la xiray saddex ka mid ah howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in lala xiriirinayo ayakana inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo macluumaadkoodana uu bixiyey madaxii amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab Maxamed Xaajow Ilka Case. Waxaase sidoo kale ka mid ah goobaha dadka laga xirxiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in hal qof laga xiray, halka hay-adda NISAna laga xiray afar ka mid ah howlwadeennada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, xogtoodana uu bixiyey madaxii amniyaadka. Waxaa la sheegay in shakhsiyaadkan qaarkood lagu helay caddeemo ku aadan oo ka baxsan xogta uu bixiyey Maxamed Xaajow, kadib markii hay-adda NISA ay ku samaysay tixraac dheer dhaqdhaqaaqyadii hore ay u samayn jireen iyo weliba taleefanadii ay isticmaali jireen, taas oo keentay in mas-uuliyiintan ka kala tirsan xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo isla hay-adda NISaba inay xirto hay-adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee fadhigoodu uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in howlwadeenadan ay ku kala xiran yihiin xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Jilcow iyo sidoo kale xarunta baarista waa baarista.
Ee nabad sugidda qaranka fadhiga u ah ee ku taal aagaarka madaxtooyada, gaar ahaan xarun ku dhegan Radio Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in nabad sugidda qaybteeda baarista ee fadhiga ay u tahay, islamarkaana maxaabiista lagu xiro. Waxaana toddobaad ka hor sidoo kale la xiray howlwadeenno aad u tiro badan, kuwaasoo ka shaqaynayay gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta dowladda hoose. Waxaana lagu tuunsan yahay shakhsiyaadkaasi tirada badan ee laga xiray gobolka Banaadir in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, qaab hoosena ay ula shaqaynayeen, islamarkaana ay u gudbin jireen macluumaadka, sidoo kalena ay sahmin jireen goobaha ay weerarayaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Tani waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay ku xoogeysteen xafiisyada dowladda, ayadoona hadda hay-adda NISA ay mid mid u soo saarayso shakhsiyaadkaasi la shaqeeya dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana u kala qaabilsan sahanka dad dilista iyo sidoo kale qaadista canshuuraha iyo bixinta xoogta, kuwaasoo dhammaantood ku jiray xafiisyada dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa markii ugu horeysay waxaa macluumaadkan ee ka heshay madaxii amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab, Maxamed Xaajow Ilka Case, kaasoo hadda ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dabadeed waxaa la xiray agaasimihii qaybta fanka ee gobolka Banaadir, Gaarane, kaas oo asigana qirtay in dagaalyahanada Al-Shabaab uu la shaqaynayay kasoo bilaab 2013-kii ilaa wakhtigan, islamarkaana intuu Al-Shabaab la shaqaynayayna uu ka tirsanaa howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale mishaar uu ka qaadan jiray xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaase sidoo kale la xiray nin kale oo caan ah oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan ka tirsanaa howlwadeennada Durdur Media, kaas oo lagu magacaabo Sidow Lugeel, oo hore kaga tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, laakiin Al-Shabaab ka soo baxay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu xukumayey, lana shaqaynayay hadda sirdoonka Xalanla jooga ee reer galbeedka, laakiin kadib la ogaaday in asagoo la shaqaynaya sirdoonka reer galbeedka ee Xalanle haddana gacansaar weli uu la leeyahay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee kolkii hore uu sheegay inuu ka soo baxay. Sidow Lugeel walaalkiis oo lagu magacaabo Cusmaan waa madaxa guutada istishhaadiyiinta ama guutada isqarxinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab, oo ka mid ah guutooyinka ugu awoodda badan, waana ninka qabanqaabiya dhalinyarada isqarxisa islamarkaana sii sogootiya, waana wuxuuna ka mid yahay xubnaha golaha fulinta ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waa Sidow Lugeel walaalkiis oo la yidhaahdo Cusmaan. Waxaana sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA dhowaan ee xirtay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo la tuhmay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, xogtoodana NISA ee heshay. Waxaana la sheegay in la weydiiyey su'aalo tiro badan dhowr toddobaad oo ay xirnaayeen. Waxaa la sheegay hadda in damiin banaanka ay ku joogaan, ayadoona gebi ahaanba Shabaabnimo loo kala diray rugtii ganacsiga gobolka Banaadir, kadib markii NISA ee soo xaqiijisay in guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba ay ka yimaadeen dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo keentay in toddobaadyo ay xirnaadaan guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase hadda weli la tuunsan yahay in dad aad u tiro badan oo ka tirsan amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab inay ka kala shaqeeyaan xafiisyada ugu muhiimsan ee dalka, sida xafiiska madaxtooyada, kan ra-iisul wasaaraha, kan guddoonka baarlamaanka, iska badaayay gobolka Banaadir. Duqii hore ee Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa lagu dhex dilay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose Xamar, ayadoona hay-adaha amniga ay sheegeen in agaasimo ka tirsaneed gobolka Banaadir in ay dishay guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaase sidoo kale xilligaas la xiray ilaa dhowr agaasime, kuwaasoo lala xiriiriyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo muujinaysa Shabaabka awoodda ay ku dhex leeyihiin hay-adaha dowladda dhexdeeda. NISA dhexdeeda ayaa hadda laga xiray tiro badan, kuwaasoo la tuhunsan yahay in gacansaar ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, xogta NISana ay u gudbin jireen amniya, ay u gudbin jireen xafiiska, waa xafiiska muqaabaraadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo sahli jirtay in dhar cad badan oo NISA ka tirsan in lagu dilo waddooyinka Muqdisho. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada kale, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha alle idin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahow dhammaanteenba umuuraha leenaha inoo sahladaa, umuuraha sahle. Ilaahow dhammaanteen ba inoo gargaaro, Ilaahow dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahow waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada nala damacsan, wixii sharax oo dhibaataha oo lugooyaha inoo maleegayna Ilaahow ku celi. Ilaahow dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo nasrigaaga. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo gurbada Ilaahow ka dulqaad. Ilaahow Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Ilaahow inta xanuunsan Ilaahow caafimaad ugu bedelo xanuunka si deg dega, yaa Allah, Ilaahow ugu dulqaad. Ilaahow wixii shar iyo shaydaan waxaan adaan kaa magangelinaa, yaa Allah. Ilaahow dhammaanteen ba irsaaqada waasica ina sii.
Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru له الأسماء الحسنى. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.